Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaaleyga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka iga daawanaysaa waa channelka Samax Cunto Karin. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Maanta waxaa rabaa qadada inaan kasoo tuuro oo qadada qurac maahan saakay, qada karis waaye. Waxaan rabnaa baastadan inaan kasoo tuurano, baasta balbalaar iyo suugadiisa iyo rootiinkiisa. Hoosheenan way noo raacsiisan tahay. Jikadan waxbaa xoogaa wasakhay naga tahay, inaan iska nadiifiyo, iska nadaamiyo aan rabaa. Marka baasta balbalaar waa ogtihiin waqtigay qaadanaysaa. Maxaa la dhahaa, si fiican xoogo isku dhexgelina, waa daboola, hoosheeda kalaa kasii raacana intay baastadeeda iisii karkareyso oo iisii bislaaneyso. Yaanyada iskasii shiida, waxyaabaha kalaa iskasii qabsana, waayo baastada fiinada iyo baastada balbalaarka isku mid ma ahan. Waa kana asxaabay, saasay xoogaa noogu soo buraysaa. Daboolka inaa nus laga qaada maahane, ilaa dhulka dhan iga daadaadanaysaa. Marka baasta balbalaarka sheekadeed ma dhawey, intaanaytay niiga eg tahay. Si fiican marka u bislaato anaa soo miira, insha Allah waa isla arki doonaa. Videoga maniga hordhacayo, waxaan leeyahay si nabad leh ku daawadaa asxaabay, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi. Asxaabay, waxaan maleynayaa videoga inoo ii shidan yahay. Markaa suugada dalacayay oo baastada dabka aan ka qaadayay ilaa meesha oo waxaa leen kusoo miiraa oo tubada agteed le kusoo miiraamo, kaamirada inay shidantaa umaleynaa, ma shidnaa. Mar dambe waxaa isdhaha kaamirada fiiriba, haddaa fiiribo maba ii shidnabo. Marka adiga basashaan kusoo dalaacday sida loo wada yaqaano, hilibkayga kusoo ritay oo ahaa, yaanyada waa soo shiitay, waa kusoo shubtay, shiishiida kusoo darsaday. Bacdee intay suugada iisii bislaanaysa intaa uu soo haaday, waxa waaye intay qadada dabka kusii saaranta, wax alaalo waxaa artidaa sii samaysan karta. Inta badanaa ani marmar saana igu soo toostaa, marmar waxay igu soo toosay subaxoo kaleeta markaa canjeerada duba camal inaa alaabta hore iskaga sii dhaqo. Bacdee markii shanta xabo oo alaab oo aan qadada aan ku kakarsaday oo kaleeta inaa haddana dib iskaga raacsiiyo. Laakiin saakay markaa saan quraacda loo cunay mala suubinin oo ahaay, mala dhaqin oo ahaay, kastoo waa iska caajisi oo ahaay. Mar dambe haddana jikada soo gala, canjeerada waa ujeedin, canjeerada iyo biyihii waa laisku dhex qasiyaan ku dhahay. Nin walba wuxuu ku leeyahay waa cunaa inuu ku dhahaa la khasqasaa, bacdeen waxa waaye meeshaa lagu saaraa. Sidii hadda waa kala miiro, waa arkayseen, maasha Allah. Wixii bakeeriyaal dhanaan dhooyaa maa-ida iisoo aruuray, hal weel ha kasoo tagin, hal alaab ha kasoo tagin, kulli waxaan rabaa inaa wada dhaqo. Hal shay in la reebo ma fiicno. Markii alaab aad dhaqayso waaba labada ogyaamaho. Marka alaabteeda yara walaale iska dhaqanooyaa, ma fahamteen? Kana kii yaanyada lagu shiiday, caanaha geedka ku miiray waaye, waa soo jafay. Bacaa meesha ii taalo, bacweena ii taalo, meesha ii suran tahay, wixii wasaqoo dhan meesha aan ku sameysanaa. Intana qofka kasii maamulooy maa-ida waa suugada iisii fiiriyana, daboolka inta sii saartay. Bacdeen iidana suugada iisii fiiriyo, saana alaabtaaniita iska dhaqooya. Waxaa is dhawaa jikada deg deg. Waxaan jeclaa ilaa amarkiis qof waalan camalna kusoo galo, qof waalan camal ugu baxo, waayo waaba dhibsadaa, ma ogi wallaahi. Deg degaan jeclaa ciyow, waaba nafisaa naftikii qadada markaa kariyo kaleeto, hoosha guriga nadiif ii tahay camal. Ilaa oo TikTokaa sheegay, YouTube aad sheegay, meesha yartaa iska dhex dhabaafay, meesha yartaa iska dhex wareegay, adila waaye hadaartida iska bixi. Markaa saxaabay ujeedin, wixii alaaba wasaqoo dhan waa soo dhaqay, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Racsiisna ogtihiin aad iyo aad u sahlan yahay, dhibkiisa waa yaryahay. Iftinaa wacay, iftinaa alaabtan usii dhiidhiibo. Waxaan dhahoyaa iiga dhexrid baaldiga beeshinka, iiga sii dhexrid kaa dhaqabo. Afar afartii xab aan dhaqay, iyada usii dhiiboya, iyada iga sii qabanaysa, qabo horey ka qabanay. Bacdeen baaldiga iiga sii ridaysa, anina saasoo hoosh igu sii fududaana, bakeeriyaasha iyo waxyaabihii kale ii dhimana iska dhammaystiraa. Marka waa kaa asxaabeeye, maalinteena jawigeena saan waaye, marba si uu kusoo aadaa jawiga, laakiin waxa waaye qof walba bini aadan ee siduu u maamushto sidan waaye. Waxa waaye bis waxa leewaaye waxa anaga maanta aan sameyneyna camal, ma fahamteen? Maalinteena ee tahay arka waaye maahine, qof walba hooshiisa guriga wuu ka qabsadaa, yaa inkastoo lakala karti badan yahay, ma fahamteen? Laakiin alxamdulilah qof walba gurigiisa hoolo ka qabsadaa. Qofkaa qabsan karin shaqaalaa u shaqeynayso, qofkii qabsan karana waaba qabsan karaa, qofkii dan shaqaalo u geysan wayba u geysayba, ugu qasbaya asaga inuu shaqaysto yaa. Marka asxaabey waa kaa inta isku kay qasan. Inta waxaa isdhowaya horta caagoo yar oo shabaq u raadiyay, waxaan xawaajiyaasha dhan iskiiga aruuray. Wallaahi mar walba suuqa aado waa soo ilooba, markii saan u sameynayo igu soo dhacay, waxaan yaryarowgan dhan meel iskiiga aruuriyo, mise halkoo iska faale inaa iska samaysto, kor aan ku rakibto. Wallaahine waay kushiinkin waa iga cariirinoyaa. Marka sidii hadda waxaan ku dhahay kushiinka korkiis usoo tirtirtay. Waxaa rabaa kuukar korkiisna inaan tirtira u baahanahay. Bakeeriyaasheeda iyo garaafeyga saasaa usoo dhaqday. Bacdi intaa usoo haaday suugada barbarooni basaa u dhiman.
Barbaroonigiyaan ku daray, waa isku soo huurtay iyada dhan, waa kasoo dejiyey, waa issoo kor saaray. Intan hadday baastada iiga burtay oo ahayno, markii la daboolo ogtiin baastada kore usoo bixi. Marka biyihii daadanaya calashaanaan ka wadaa. Bacdeen saasa usoo tirtiro, xoogaa yar oomaan ku darsana, waa nadiifina. Wallaahi waxa waaye shaqo jimicsi waa, maasha Allah waaye, jirkaa ku furfurmaayo ada dhan. Waxaa qof waxaa noqonayay stresska kaa yaraanayo, hamiyaa yeelanayay, maasha Allah. Shaqada way fiican tahay, jirka ku furfuraa. Geedka kuleel waa hadda lee suugada ka dejiyo ahay. An waxaan taaganahay haddaa baastadan balbalaarka feeraha saarto, allay lehe inaad jika tirtiri karin oo alaabna dhaqi karin oo kuukarna tirtiri karin. Marka aydax isdhooyaa, kana siya isdhooyaa, marna waa kana siya, marna iidaa gasho. Marka waxa waaye howsha badan markii aa u dhiibtid oo kaleeto, ilmaha way ku caajisayaan, way ku daalayaan, laakiin waa kana siyaa marmar, marmarna anaa gala, marna iida iga gasho, hadba sida jawigeyga oo yahay waaye. Marka saxaabi waxaan isdhahay intaa baastada feeraha saaran horta kuukarka iska soo nadiifi oo meel walba iska soo nadiifi. Sidii kuukarkeygii waa kaa, waa arkoosin, dhala aan kaga soo dhigtay, nadiif kaga soo dhigtay. Meesha oo saxankana asagana sidoo kaleeta saasa usoo dhaqday oo nadiif uga soo dhigtay, maasha Allah. Bacdeen waa isla arki doonaa sida quruxda badan leh oo nadiifka ah oo noogu soo baxay. Markaa saxaabi waxaan ilahay muuqaalka hadaa ka heshaan like-ta dhac iskaga siiya. Mar walbana waxaan ilahay muuqaalka dhac iskaga siiya, muuqaalka dhac iskaga siiya, laga dhe like-ta dhac iskaga siiya asxaabi. Wallaahi like-ta meel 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 sareyna geynaysaa. Waa soo daaleynaa, juhdiyaa lasoo gelinaa, rafaadaa lasoo gelinaa, dhibaataa lasoo gelinaa. Waxaan ku dhaha waa iska ogtihiin xaalka, wallaahi bilaahina like-tan waxba niima yeeleyso yaa. Dhac iskaga sii kol markaad fiirsatid, maasha Allah, dhiirgelinaa ka qaadaysaa, fahmaa ka qaadaysaa, jirkaa kuu furfurmaayo yaa. Bacdeen like-ta dhac iskaga sii, subscribe-ka saar haddaa ii saaran tahay. Waxaan ku leeyahay waadi aada u mahadsan tahay 1001 jeer. Marka asxaabey waa arkaysa suugadii baastada meesha ii saarneed, maasha Allah. Kuukarkiina saasaa nadiif ugu soo dhigtay, meel walbana saasay u dhalaaleysaa. Marka saxankana saasaa nadiif ugu soo dhigay asxaabey. Marka waxaan ii leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan fi amaanillah, like fi amaanillah ma soo dhaweey. Baastadaa rabaa ilmaha inaa qada iyo bixi dhaheen Maxamed iyo Iftin iyo kuukarka waa kasaasaa nadiif ugu dhigaan iyo dhahoya. Ilmaha rabaa hal mar markiina u bixiyo baastadood iyo suugadooda. Teeda kale mooskiyaa iloobiyo ahaybo yaa masoo manii tusinbo, laakiin dhibaato malahan. Laakiin baastadooda iyo suugadooda waa kaay dhacwa ugu tuuray yaa, dhexdaa u dhigaa, nyamta ka suraan. Marka hadda waxaan dhihi karaa fi amaanillah ani leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaahay qof walba ha ku nabad yeelo. Fi amaanillah, asalaamu calaykum.